Dhismaha bridgeka iskugu nimaadno. Ta labaad waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee siiyey hadiyad uga dhigay Jaamacadda Camuud bridgeka iyo Boramaba. Waa bridge qiimo badan. Waddadani waa halbowle. Bridgeka haddaan in yar ka sheekeeyo technically, horta bridge waxa weeyaan waa bridge weyn weeye. Waxa la yidhahdaa waa double span bridge. Waa bridge laba dalool leh, daloolkiiba uu dhan yahay 12 mitir iyo badh intay biyuhu marayaan iyo 10 mitir iyo badh. Ballaca biyuhu waxay marayaan 21 mitir. Taagga joogga intay biyuhu marayaan marka laga bilaabo halka ugu sarraysa ee biyuhu intay maraan ilaa girdarka ugu hooseeya ee bridgeka waa 5 mitir iyo 30. Joog ahaan biyuhuna markaa waxay marayaan 5 mitir iyo 30 iyo ballaca 21 mitir. Hydrology ahaan baan eegnay, taariikh ahaan baan soo raacnay biyuhu halkay gaadhaan. Okay, bridgekani waxa weeyaan waa foundation fog oo dheer. Waxaanu ka qaadnay ciidda dooxa test ama aanu ka qaadnay ciid la test gareeyo oo tijaabo oo aanu dirnay labkeena weyn ee hay'adda horumarinta waddooyinka. Waxayna siiyeen natiijo ah in adayga lagu gaadhayo 7 mitir. Waxaan ku darsannay 1 mitir. Marka waxa weeyaan halka imika biyuhu maraan 8 mitir buu ka hooseynayaa. Waana open well casings nooca loo yaqaano ee fog. Bridgeyada kuwa laba nooc baa ayaa bridgeyada dhiib ah, waa piling-ka iyo casingka. Casingka ayaynu qaadanay kana xoog badan ka kale. Waxaan ugu talagalnay ama ku talagelayna 100 tan ama ilaa 80 tan inay maraan bridgeka dushiisa. Bridgeka waxa weeyaan durationka marka aynu yacni innagaa u joognaa waa class A concrete baa lagu isticmaalaya, waa shubkii eeda ahaa weeye. Marka 100 sano lagama hadlayo, yacni wax yaroo dee ranjiye iyo meelo yaroo loo sameeyey mooyaane. Insha Allah waa lagu talagelaya sidaanu bridgesku dee ugu yaraan inta lagu talagalaa waa intaa weeye.
Waxaa xusid mudan dad weynihii sharafta lahaa ee mulkiilayaasha halka beer uu maanta dooxa maaha ee uu ku dhacayo waddada, gaar ahaan faamiligii reer Caananuug iyo ilmo Xoogsade, dadka hantiilayaasha aad ayaan uga mahadnaqana. Waxaana leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waana deeq if iyo aakhira labadaba anfici doonta dhul ahaan iyo ma taqaannaa haddii kuna Ilaahayna nagu wada anfaco. Waxaa noo sharafa maanta inaanu halkan bilowno. Waxa aanu hareerahaanu ka joogsanaynaa haddii Alla kuu roon yahay implementationkiisa. Annagu iminka waxaa ka mas'uul ahaan hay'adda waddooyinka waxay iskaashanayaan Jaamacadda Camuud ayaan iskaashanayaan oo iyo qorshaha iyo maamulka gobolka ha noqdo guddoomiyaha iyo maayirka. Ilaahay iyagana ha ka jisaasiiya maamul maaragtay guddoomiyaha gobolka iyo maayirka hareer nagala joogsadeen. Waxaana dhammaantay naga go'an sidii insha Allahu tacaala noo hirgeli lahaa, Allahna noo fududeeyo. Hadal waxaa la yidhi nin badiyena ma dhammayn, mid yareyna kama wada tegin. Hadal hama lagama buuxsho. Arrinka inoo yaallaa waxa weeye waa arrin aad iyo aad u muhiima. Intii dadweynihii degaankan iyo beerahan iyo dadkii hantiilayaasha lahaana alxamdulilah way aad iyo aad bay maaragtay ugu mahadsan yihiin. Waanan u ducaynaynaa Ilaahayna maaragtay beda khayr qaba ha siiyo. Iminkana intaa kale dhammaystirkeygana in hareeraha nala qabtaan doonaynaa. Bismillah, waana bridgekana wuxuu anfici doonaa dadka. Dhakhtar weyn baa halkaa ku yaalla, magaaladii baa kala goonayd, waa magaalada fidasa. Waxaan hadda ku soo dhoweyn doonaa professor.
Loo yidhi runtii xukuumadda, weliba madaxweynaha oo dee intaa madaxweyne wuu mari jiray awalba meesha, laakiin waa dareen isaguu la yimi, isagoo asalkiisina reer Camuudeed aha, waxqabadkiisa cusubna ay ka mid tahay oo dalkuba ay isbedeleen xaggii maamulka iyo waxqabadkii ay si fiican isu bedelayaan, ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waa deeq ballaaran. Magaalada xaggaa waxaa jira not only inta nimanka inoo muuqata oo ay ku yaallaan warshado, warshadaha qaarkood dadweyne gurya dhistay, warshado kale oo xagga shaxabad ka shishaysa, jaamacaddii Camuud, gobolkii Baki, gobolkii halkay ahaan jirtay xaruntii degmadii Baki ilaa Lughayo waddadii loo mari jirta wey. Dhowrka wadda ee waaweyn ee magaalada looga baxay ka mid tahay oo dhinacani xaggaa Jabuuti looga baxo, xaggaa Oogadana Etoobiya looga baxo, xaggaa barigana ee Hargeysa looga baxo. Marka waa bundo muhiima. Tani waxa weeye runtii markaad eegto waa horumarrada kuwii ugu waaweynaa bay ku jirtaa ee magaaladani ilaa 30kii sane u dambeeyey ku tallaabsatayoo markaad eegto jaamicaddu ay ugu horraysay horumarradaa. Inaynu Ilaahay ugu mahad celinno weeye. Hawshanina waa hawl ay u xil saaran yihiin qoladii farsamo ahaan iyagu ku shaqo leeyihiin, annaga iyo gobolkiina iyo degmaduna aanu daba taagannahay runtii.
Hataa guddi baa jirta, iyagu markay farsamahaan sameeyaan guddi dabagasho hawsha sida u socda eegto oo qiimeeyo oo toosiyo kolba wixii hawsha maraysa, oo badhasaabku guddoomiye ka yahay baa ayaa la sameeyey. Waynu dee ka joogsanaynaa. Waxaa la yidhi af Ingiriiska waxaa la "Well begun is half done." Hawsha si fiican loo bilaabay nuskeed baa la qabtay, si fiican bay noogu bilaabatay, alxamdulilah. Oo idinka arka 2011-kii markaa laamida Camuudeedan samaynaynay, halkaa baabuurkiisa taagan yahay kamarada ku qaba, halkaasee waddadu ima ka soo bilaabantay, halkaasaanu istaagnay oo nidhi buundada halkaasaynu ka dhigaynaa. Injineerada qiyaaseen intaa yaree leexashada haddee waynu iska sii isticmaalaysa ku meel gaadha. Tii waxay nagu qaadatay 7 sano, alxamdulilah aakhirkii waynu hellay. Marka in dee aan ducaysanno uun dadaalla la nimaado sidaan u dhammaysta oo keliyan ku dari waa qodobka ugu muhiimsanaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii dhulkan lahaa, halkan ree Xoogsada iyo inta ka hadhay dadka dhaxalkeega lahaa iyo reer Qalinle oo dhinacaasa ah, oo runtii aan wax haba yaraatay iyagoo raalli ah qoslaya ku deeqay dhulkaa ay martay, gorgortanaanaan laga gelin. Dee aakhirana way u tegi, ifkiina magac bay u keeni iyo maamuus, tolkoodna u mahad celinayaan.
Kasta oo nimcaha dee Ilaahay baa baxshaa cadiyadda, sababtana cid buu soo diraa. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi. In badan bay dee madaxweyneyaal mari jireen, waxaan la karaynin bay la noqon jirtay. Waxa weeyaan horta calooladayga iyo waxaana de waa kolley Muuse waan ku ogeyn baan leehay. Waajibkiisii meel fiican buu ka bilaabay. Markaan idhaano Jaamacadda Camuud iyo Boorama, yacni biriishka aad iyo aad nin waliba in la sameeyo wuu jeclaaye, way ka yar baqayeenuun ragna calooladaygaa dee u wanaagsan. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ka hadlayaa jaamacadda. Jaamacaddu waa inay ku xigtaa dayrkeegu, dayrkeegu waa inuu ku xigaa. Dad cabashadii iyo juqajuqayn iyo waxa horta way ka weynaatay, waa in dayrka jaamacadduna ku xigaa arrintan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad hortaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ku dhawaaqay ee haddana kaga dhaweeyey fulintii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markii horena ku dhawaaqay inuu dhiso, haddana kaga dhaweeyey. Anigu madaxdaas waan ku noqon, waxaan ku yidhi noogu dhaqso ballanqaadkii uu kaga dhaweeyey. Maantana waxaad moodaa hawsha badankeediba inay naga tagtay. Mar haddii jidkeen labadaa beerood nimanka lahaa Ilaahay ka jisaa'i mariyo, jisaa'igooda wanaagsan Ilaahay siiyo, way noo hawl yareeyeen.
Aamiin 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 aamiin.
Jidkii maanta waa cadiya uu muuqda. Waxaan islahaa hawl bayd ku yarkeenaysa halkaas, laakiin mar haddii intaasi noo dhan tahay, waa un farsamadii wixii hadhay ee injineerada iyo wixii bridge sidii loo samayn lahaa.
Ay waa sax.
Jidkaasi wuu bilaabmay, si fiicanna wuu bilaabmay. Ilaahay si fiicanna ha inoogu dhammaystiro insha Allah bismillahi kariim.
Aamiin aamiin.
Wuuna inoo dhammaanaya insha Allah bismillahi kariim. Wixii nool way arki doonaan iyadoo laga tallaabayo isagoo bridge. Ciddii kastee gacan ka geysatayna waan uga mahadnaqaynaa. Maareeyaha oo aan mar keliyaba naga qoob qaadin intii hawshaasi oo mar walba lagu soo noqonayey oo mar walba aanu wada qoob qaadayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Brofesorka in ka badan ka hor ku hawlanaa ilaa maanta, isna guul bay u tahay insha Allah bismillahi kariim, oo guulu gaadhay bay u tahay mar haddii bridgeka isagoo nool uu intaa ku naaloonayay ay maanta fulay.
Aamiin aamiin, alxamdulilah.
Waxqabadkii madaxweynaha weeye. Jidkaana waa tuu inaga ballan qaaday marka jidka Ceergaabo soo dhammaado isna Jabuuti insha Allah billahi kariim. Alaabtaasina way noo soo wareegi doontaa. Wixii kale wax ka badana dee dalkaynu la qaybsan doonaa.